Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba, halkani waa Xood TV oo aan idinku soo gudbinno war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Ku soo dhawow Saxafi Cabdishakuur, maxaa war ah?
Waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta jimco wanaagsan, nebiga ha lagu saliyo, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka intaa laga yimaado, waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday inan dhalinyaro ah oo Facebooka dadkii caanka ahaa ee reer Somaliland ku jiray, shirkadda Dhaweeye u shaqayn jirtay. Inantaa magaceeda waxaa la odhan jiray Aasiya Axmed Rooble. Waxaan leenahay marxumadda Ilahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay kasoo jeedanaysa samir iyo iimaan Ilahay ha ka siiyo. Intaa marka laga yimaado, daawadayaashayda waxaan ku baraarujinayaa baryahan warar xasaasiya jira. Waxaynu ka hadlaynaa masiirkii iyo qadiyadeeni Somaliland. Dadka shacabka iyagaa doortay maanta xukuumadda joogta, eed weyn innaga inagama saarna, laakiin wixii jira dadka waynu biyaaminaynaa. In badan halkan waxaan soo geliyaa xogo uu ka hadlay ninka la yihahdo Ibrahim Caydiid. Ibrahim Caydiid waa journal investigation weeye, weriye dalka joogaa xogtuu soo dhigo ma soo dhigo. Ninkaasi dad badan buu ku xidhan yahay, dad badanna way la shaqeeyaan, xogo badan buu helaa. Xogahan halka soo geliyo si wacan ha loo daawado, ha lagu xidhnaado Ibrahim Caydiid, weliba markay tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Anugu inta badan xogaha localkaa iyo wixii soo raacaan ka hadlaa. Ibraahimna wuxuu loo qaabilsan yahay wixii dalka dibaddiisa. Marka xogaha halkan ha lagu xidhnaado. Baryaha waxaad moodaysaa inaad seexateen sidii nafaqa inaad seexateen. Dee xogaha wakti iyo waxaa la soo geliya tamare sideeda uga jawaabo daawadan leh.
Waa mahadsan tahay saxafi. Waxaan ku weydiinayaa, aan doonaya Xood TV ahaan inaan wax kaa weydiino saxafi.
Waay.
Waxaa dhowaan, waxaa shalay tole magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waay.
Waxaanay wafdigaasi qabteen shir jarayn. Maxaad warbixin ka haysaa?
Waxaan warbixin ka hayaa meeshii Addis Ababa horta iyo dalkii Itoobiya weynaayaanu saaxiibka guunka ahayn ee ilaa Malas aad garanayso, ilaa Xayla Maryam Dhisaalim, ilaa Abay markii Muuse Biixi joogay, hungo iyo gacmo maran baa lainoo tiriyey. Madaxweyneheenni niyad jab iyo moraal jab buu la soo noqday. Dad baalaankaa waxay isweydiinayaan safarkii saddexda casho qaatay meeye sawiradii madaxweynaha lagu qaabilay iyo muuqaaladii madaxweynaha lagu qaabilay, maxaa laga wada hadla?
Shacabku, Cabdishakuurow, sawiradii aad bay u raadinayaan.
Waaya.
Dee goormaa sawirada horta la galaa?
Horta arrintu sawir way ka weyntaa.
Waan gala.
Meesha gacmo maran baa lainoo tiriyey, wax allaaliya wax laysku afkartay iyo wax meel laysla dhigay iyo wax laga wada hadlay toonna ma jirto. Taasina waa siyaasadda madaxweyne Cire. Aniga waxaad igu odhanaysaa Somaliland tii shalay Muuse Biixi Cabdi joogay ee gaadhay heer xafiiska Abiy Axmed yidhahdo ictiraafkii Somaliland miiskaan saaray. Ya iyo waxaa kala duwan Somalilandta maanta Ciro inta loo yeedhay, inta Abay iyo Xasan Sheikh oo Addis Ababa jooga loo yeedhay, lagu yidhi dhiilkii MOU-ga, qodobkii ictiraafka meesha ka saar, dhiilkana saxeex. Bal waxa Ciro lagula badheedhay ee lagula dhacay Ilaah bayd ku dhaashay ayaga. Muuse Biixina waxay la horordayeen ictiraafkii waa kan qodobkii ictiraafka.
Saxafi, arrintaa annagu ma caddayn karno. Adiguna noomaad sheegin majalad weyn ama meel aad ka soo xigatay ama cid madaxda ka mida labada dowladood oo arrintaa faahfaahinaya. Markaa ma la odhan karaa waxaad taxliilinaysaa waxyaabo aan dibadda loo soo saarin?
Horta arrintaasi dee mala adaa hurdaye, shacabka waa waadax, majalado badanna way qoreen. Adigu kuwa localkaa baad ku xidhan tahay, kuwa arrimaha dibadda ma taqaanide. Ciidanka Xasan Galeyd majaladu inu yaqaanaa tahay adigu. Markaa Xasan Galeyd bay kugu joogta adiga, Xasan Galeyd baa intaa qoray haddaan adiga kuu soo gaabiyo. Annaguna xogaha Addis Ababaanu ka hellayba, xarunta lagu kulmiyey ayaanu ka helnay. Adigu laakiin intii kugu fileed kuu sheego Xasan Galeyd baa qoray baad ayaad ku qanacsanta. Intaa marka laga yimaado, waxa weeye sidaan kuu sheegay, waddanku siduu kugu qaabilayo ama kuu soo dhaweynayo ama ixtiraamka kuu muujinayo iyo wuxuu kaala hadlayo waxay ku xidhan tahay hogaamiyahaaga siyaasaddiisa. Somaliland shalay tole miiska waxaa loo saaray ictiraaf iyo heshiis badoo kira oo 30 kilomitira. Waxaa laga dhex arkay oo Itoobiya ay dhaafi kari weyday.
Oo yidhi daadeer heshiiska MOU-ga markaa isfahan buu ahaa, heshiis uma gudbin. Isfahankaa maanta aynu gelayno dee waxaynu sharaafsanaynaa waa inay laba waxoo isu dhigma ama isu qalma ay noqdaan. Muuse Biixi wuxuu miiska saaray ictiraafka Somaliland ken ana heshiiskaa badda 30-ka kilomitira ilaga. Cirana waa taa inta loo yeedhay lagu yidhi qodobkaa ka saar, Xasan Sheikh baa isiiyey ninkaaba intuu kula dhiirada balaag, waayo qadiyaddu miisaanka qofka ay ku leedahay baa la qiyaasaya. Inta loo yeedhay madaxweyneheyni ayaa lagu yidhi Xasan Sheikh baa ii ogolaaday baddii oo waanu dhamaysanay hawlahayagii, dabadeetana heshiiska waa inaad ii saxeexdaa MOU oo qodobkaa ictiraafkaad ka saartaa.
Saxafi Cabdishakuurow, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maadaama uu yahay madaxweyne ku yimi aqlabiyadda codka dadka reer Somaliland, yahay madaxweyne isku kalsoon, miyaan la odhan karin wuxuu ka biyo diiday inuu quursigaa qaato oo waxa weeyaan uu dadkiisi waxaan u cuntamayn inuu soo qaado ayuu diiday oo uu iska daadafeeyey heshiiskaas, maadaama aanay Somaliland danteeda ugu weyn ay tahay inay ictiraaf hesho, tiina la yidhi meesha ka saar?
Waayahay, waa su-aal wanaagsan. Jawaabteedu waxay noqonaysaa qursiga maxay tahay sababta Muuse Biixina lagula dhici waayey, Cirana loogula dhacay? Bal adigu intaa iga jawaab iyo shacabka ka jawaabaan. Muuse Biixi Cabdi heshiiska ictiraafka loo hordayey waxaa la lahaa qalinka ku duug, ana ictiraafkan qalinka ku duugay ba Etoobiya gaadhay. Xasan Sheekh cabaad ku tala waniga ogeyn hadday dhegeyso aan jawaabteeda dhamaysto. Sababta Ciro loogu quuray kaalay heshiiskii MOU, isfahankii MOU-gana heshiis u bedel oo saxeex, Xasan Sheekh baana badii siiyey, qodobka ictiraafkana meesha ka saar. Muuse Biixi maxaa lagula dhici waayey ee Ciro loogula dhacay? Taasaa isweydiintu taalladee. Waxa weeye markaa hogaamiyahaaga siyaasaddiisu eeg meesha waxa ku jira anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Ciro wuxuu kala doortay siyaasadda Etoobiya saameynta ay nagu leedahay iyo siyaasadda Jabuuti saameynta ay nagu leedahay. Haddaan kusoo dhawaado hadalka madaxweyne Ciro, waxa weeye wuxuu kala doortay waa siyaasadda Jabuuti Somaliland saameynta ay ku leedahay iyo siyaasadda Etoobiya. Markii uu sidaa xilka u qabtay doorashada kabacdii heshiisyadu soo galay Jabuuti, wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku ogaayeen horaan uga sheekeeyey, waxba ku noqon maayo. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu iska ilaaliyey heshiiska MOU-ga inuu hoostuu dhigay, siyaasadda Etoobiya iska ilaaliyey. Afar shan safar buu baxay, shantii safar midna kuma tegin. Kii lixaad abay markuu yaabay uu yidhi war waddankan waddankii dariskaagaa miyaanu hayno Muuse Biixi shalay haystay eed ilaa ictiraafka u gaadhay ayuu madaxweyne Cira baxay. Hadday dhegeyso invitation dee wuxuu ka yimi Abiy Axmed uu ka yimi, laakiin waa markuu hawlihiisii soo habaystay Xasan Sheekhna gacanta kusoo dhigay ayuu yiri Somaliland inta yar ka saxeexo. Eeg markaa madaxweynahan wuxuu kala doortay saameynta Jabuuti ay ku leedahay iyo saameynta Etoobiya ku leedahay. Jabuuti dagaalka ay nagu samayn kartay waxay nagu leedahay waa maxay? Etoobiya saameynta ay nagu leedahay waynu aragnay, waa waddankaa awoodda leh ee dowladdeena wuxuu ahaa dhegeyso, waddankaa wuxuu ahaa saameynta inagu leh ee 100-ka milyana ee waddamada Geeska Afrika ugu xoog weyn leh, scholarshipka ugu badan waddankaynu ka helo weeye. Hadda soomaad garan ee ardaydaynu u tagto Jabuuti laba arday oo jaamacadda ay dhigtaa loo diraa.
Cabdishakuurow, wixii su-aalaha waxaynu deenaynaa jawaabahooda dadka shacabka ah oo aynu baraarujintooda ka qayb qaadano.
Waxaan intaa ku daraya.
Annaga saxaafadda noo ogolay inaanu dee kuu jawaabno oo aanu dee hadal magaranaysaa jawaab kuu celino. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo brotocoolkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu shalay shirka jaraa'id ku qabtay, maadaama uu ah xubintii u hadlaysay wafdigii la socotay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sideed u arkaysay saxaf?
Horta wasiirka niyow wasaaradda waa lagula khaldama.
Waan gartay.
Waa zero protocol. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu iyada oo eeg waxaa jira laba mid baa jira. Wasaaradda arrimaha dibaddu mar wacyi ahaan bay u kacsantah oo dunida kuu soo jeeda. Hadday dhegeyso maanta dunidu wadankii markii ay Somaliland usoo jeeday heerkii ugu sarreysay u maraysay bay tusaale ahaan istiraatiijiyadda Somaliland ku taallay badda Cas iyo Baabul Mandab, dunidu waa markay dareentay istiraatiijiyadda Somaliland ku taallay bay. Siyaasadda waxaa la doonayay siyaasadda arrimo dibadeed cid fura u ah oo ka midha dhalin karta oo dunida ku qancin karta isbeddelka ay dareentay iyo Somaliland halkay ku taalla istiraatiijiyadda cid iibgeyn karta loo baahnaa. Qadiyaddaas iyadoo dunida maanta taalla, wasaaraddeena arrimaha dibadda haddana kama faa'iidaysa inay ka faa'iidaysa iska daayee. Waxaa laga kari leeyahay war protocolka markaad soo degtaan bal qaabka waraysiga loo qaado saxa ama waxaad dadka u sheegaysaan. Marka madaxdu soo degto ama madaxweyne ama wasiiro, warbixinaha laban baa loo qaadaa. Warbixinahaasi labadaasi waxa weeye kow in marka wafdigu soo degto qof u hadlo, dabadeetana Hadalka markuu bilaabo uu sheego inaan wax su-aalaha jirin, warbixinta isagu uu dhiibayo.
Sax.
Iyo mar uu hadalka bilowdo aanu arrintaa sheegin, dabeetana su-aalaha saxaafadda ka yimaada uu aqbalo, qaato.
Oo uu ka jawaabo.
Oo uu ka jawaabo.
Absolutely.
Shalay tole wasiirku intuu waraysiga bilaabay oo aanu wax allaaliya wax ka hadalin inaanay su-aali jiri doonin, ayaa markii su-aalihii laysila weydiiyana uu haftay. Eeg, anu shalay waxa weeye waxaan la qarinayaa. Waxaan la qarinayaa waa maxay? Shalay toole markii madaxweynuhu soo madaxweynuhu hadduu doonayo shacabkiisa run u sheego, waxa meesha jira ha ka bareero. Su-aalaha saxaafadda ha qaato, iska daa in madaxweyne qaatee. Waayo waa la og yahay su-aalaha saxaafaddu keenaysa in lagu hafan doono, inaan laga jawaabi karin. Wasiirkii intuu soo istaagay buu yidhi, wax allaali wax su-aalan qaadanaya ma jirto, oo uu diiday. Waayo waxa in detail loo qarinayaa waxa lagala soo kulmay Addis Ababa 3 casho. Miyaa loo qaylaan tegay Addis Ababa? Qadiyad qariya wasiir baa laga hadlayay.
Saxafi, halkaa taa ma caddayn karno. Haddaan su-aasha halkaa kaga gudubno, waxaan wax kaa weydiinaynaa isla shalay tolo warkaas iyo dhacdadaas. Warbaahintu waxay u qaybsanayd laba qaybood. Qaybta madaxa bannaan waxay faafinayeen war ah in, ma garanaysaa, halkaa Etoobiya lagu soo, ma garanaysaa, aan waxba laga faa'iidin, dhiil aanu ka dhicin, waxba weji gabax lagu kala yimi. Geesta kale warbaahinta madax geesta kale warbaahinta la socota
Xukuumadda.
Xukuumadda waxay sheegayeen in maadaama ay warbaahintu labadaa dhinac ay labadaa war kala faafinaysay, maxaynu halkaas ka taxliilin karnaa?
Waxaynu ka taxliilin karnaa dee ninka yare ee saxafiga ee projectka la siiyey, la yidhi safarka Addis Ababa sii raac, ee lagu laalushay intaa, ee warbaahinta aan qarankiisa eegayn, isagu dee wuxuu odhanaya waxba nagama gelin.
Sax.
Saxaafadda analysiga saxaa samaynaysaa ama falanqaynta saxdaa samaynaysaa waa ta madaxa bannaan, waa ta aan caloosha laga xidhin ama 500 oo meel xanjir loogu soo dhejin ama 300 inay la siinin ama 400 inay la siinin. Anigu waxaan ogaho caddaynteydii hayaa $1000 iyo $500. Ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Ile saxaafadu u qoray bishii oo yidhi arrimaha xukuumadda ha ka hadlin oo soo qaadina. Dad baa hankoodu intaa yahay. Hadday dhegeyso kuwa anagu kama hadlayno, saxaafadda saxda ah ee xorkaa baanu ka hadlayna aan caloosha ka xidhnay, yaa imaankoodu furan yahay. Waxa weeye madaxweynuhu badweyn buu ayuu dhex jiifaa iyo xukuumadduba badweyn bay hahaabaysa. Waxaanad moodaa maanta iyadaan sanad gaadhinba in xukunkii iyo maamulkii lagu haftay. Madaxweynuhu dadka ha u sheego, haddaan xukuumadda iyo maamulka sii wadi karaynin ha is casiyo.
Saxafi, waxaad moodaa tiimkii dhowaan laga guuleystay oo ilaa shalayba soo qorayey ama ka hadlayey majaladaha kusoo qorayey madaxweynuhu ha is casilo, oo madaxweynihii ka horreeyey oo aynu ogeyn ha is casilo odhan waayey wixii xaalad dalku maray, in aad maanta si ula dareen tahay baa la moodaa.
Madaxweynaha ka horreeyday waa kii aday isagoo qosliga lahaa heshiis baan kuu saxeexayaa, ictiraaf baan ku siinayaa. Waxa uu sameeyey maxay tahay? Kana waa kaa laleeyahay sawir laga leeyahay, laleeyahay waa la qarinaya wuxuu soo yidhi.
Madaxweynihii hore sowteen ogeyn inuu subax uun intuu halkan ka booday uu Etoobiya tegey, kadibna iska soo saxeexay. Ta kale saxafi, haddaan halkaa wax ka Horta saxafi, halkaa haddaan wax kaa weydiino, inuu qofku wuxuu soo saxeexo iyo inuu iska hubsado sidaa madaxweyne Ciro miyaanay saxayn?
Saxeexay? Dee wax la saxeexay muxuu yahay? Wax furan oo lagu sheegay bay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibaddu si furan uga hadashay Etoobiya oo tiri ictiraaf iyo heshiis bad kira ah ayaanu isdhaafsanaynaa ayay ahayd. Marka wax qarsoonba ma ahayn. Muusena si furan buu uga sheekeeyey ilaa waxay isdheheen qolka, waxay ku wada hadleen, ilaa telefoonkii kusoo dhacay. Geesinimadaasaa loo baahan yahay. Shalay baan sheegay wax meesha kala kulmay inuu madaxweynuhu.
Waad mahadsantahay saxafi.